Halkan waa suuqa Sebiano, gaar ahaan suuqa caanaha. Waxaa ka kacay dab xooggan, waxaana dabkaasi ka dhashay khasaaro xoog leh, waxaana khasaaro xoog leh uu gaarsiiyey goobo ganacsi oo halkan ku yiilay. Dad badan oo ganacsi halkan ku lahaa ayaa ku hanti beelay, walow wararka qaar ay sheegayaan in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dabkan ayaa waxa uu socday muddo saacado ah, iyadoo ugu dambeyn si aayar aayar ay u soo gaarayeen gaadiidka dabdemiska. Halkan sidoo kale waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, kuwa oo xiray goobta uu dabka ka kacay, islamarkaana ka celinaya dadka halkan ku soo xoomay ee shacabka ah. Waa kuwaan qaar ka mid ah dad goobjoog u ahaa xilliga uu dabka kacayay, iyagoo inoogu warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkan.
Meeshaan iyo khasaaro kala duwana ka dhacday saaka. Alxamdulilah, waa qorneed, wax kastoo qoraal waaye, Ilaahay mahadiisa waa qorneed. Xalay kuma seexinin manaha inaa hantidan gubato, laakiin tii Allaha ayaa ka weyneed. Wax kastaba waa qornaayeen. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas iska leh. Dabkaas niyow meel baalbeeriya ku bilowda la dhahay. Aniga isaga oo dabdamiska joogaan ayaa imid, ayaan la kulmay. Saa la ii sheegay markaa xogta aan wareystana, meel baalbeeriya ku bilowda la dhahay. Waxaa hadda cad oo cad oo ku gubtay meel baalbeeriya iyo saa u taqaana meel bakhaara oo se loo yaqaano tukaan iyo meel kale maqaahid ah iyo tukaan kale oo dhinaca ka gubtay. Marka khasaare nafeeda wax ku gaareen hal qof oo laba booydood isku dhaceen ayaa jiro khasaaro dhaawac. Inta kalena alxamdulillah, Ilaahay mahad iska leh. Khasaaro badan ayaa jirto. Kolley Caliyara dukaankiis waa u jeedeen. Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo, anakana Ilaahay ajar xasanaad naga siiyo. Waa u jeednaa waqtiga ku bixinay, dadaala ku bixinay, intii ka soo qayb gashay oo qof muslim ah hantidiisa inaa badbaadiso u soo istaagtana, Ilaahay ajar xasanaad ka siiyo. Wallaahi niyow khasaarahan niyow lama soo koobi kara niyow. Alxamdulilah, dukaankaas ayaa kolley khasaarada hadda kolley ayaa ugu badan. Inta kale waa wax iska easy iska ah, laakiin dukaankaas alxamdulilah kolley lacagta ku gubatay iyo hantida ku gubatay Ilaahay unbaa og mooyaane, wax hadda aniga aan qiyaasi karna ma aha.
Walaal, khasaaraha wuxuu ka bilowday meesha xalwada iyo maqaayad isku dheggan baa dab ka kacay. Kabacdi dabka markuu ka kaca, khasaare xooggan buu geystay. Dukaamankii waxa dhan waa gubteen. Markaad lagama soo gaarin, marka hadduu dabdemis hore ka imaala oo dimi lahay, wax dhan bay ahaaleed, laakiin dabdemiskaa nagu soo daahay. Saas la adligeedo khasaare xooggan noo gaarsiiye. Masaakiinta hantidooda way burburtay. Hantida wallaahi maasha Allah, dukaamo badan, hanti badanaa ku gubata, masaakiin dadka dhan, suuqa dhan, meesha suuqa beed way camirneed. Wax ka hara kolley mala. Hanti fara badanaa ku gubatay, dukaamo badan iyo wax badan, hanti badanaa ku burburta maanta meeshaan.
Waan gartay, adiga goobjoog ma ahayd?
Goobjooga aniga ah markoo bilowday, laakiin waxay raqiiqa baxayay, dadku ma isa soo sheeginin. Saas la adligeedoo dabka oo uga kaca, marka dabdamiskaa soo daahay kaliya. Wallaahi khasaaro badanaa ka soo gaaray, dad badanaa ku dhaawacmay, dad badanaa dhib ku gaaray, dad badanaa wax badan jareen, dad badanaa dhibaato la kulmay, dad badanaa hantidooda burburta maanta meesha ku ooynaayo. Khasaaro badanaa soo gaaray. Ilaa haddana wax la qabta ma lahan, sidii u socotaa. Dadkii waxay keeneen in hantidooda rartaan iyo alaabtooda ay daldashtaan. Dabdamiskiina sidii u dadaalayaa, ilaa haddana nooma isu hirgelin inuu dabkaas damo.
50 mitir wax ku qiyaasnay ayaa gubatay. Qaybo badan oo runtii ka mid ah suuqana waa la badbaadiyey oo haddaba aad u jeedi kartaan. Waana rajaynaynaa inaan maaragtay soo afjarno sida ugu dhaqsaha badan. Ilaa hadda wax khasaare nafeed oo aan xaqiijinay ma jirto. Khasaare hantiyadeed waa jirtaa, laakiin wax khasaare maaragtay nafeeda ma jirto. Khasaarahaas runtii hantiyadeedna waxaan leenahay dadkii waxyeelada ka soo gaartay cewash khayr qaba Allah ugu bedelo. Annaguna inta maaragtay tabartayna waan rajaynaynaa inaan ka soo afjarno. Dabka abbaar 4-tii saac ayuu kacay oo aroornimo. Baqaarada ku gubtay hadda halkan tirakoobkooda rasmiga gadaal baan ka sheegi doonaa, laakiin sidaa ujeedaan hadda eriyada uu dab ka socdo ilaa 50 mitir oo kale aan ku qiyaasnay oo dab ka socdo. Qaybo badan oo ka mida oo qaybihii suuq koobnaana waa laga jaray oo dabka waa laga badbaadiyey.
Dabku wuxuu ka kacay maqaayadda inta ku taalay, intiisa kaleetuu qabsaday, intana waa u baxyey, dukaankaana waa u baxyey, gadaalna waa u baxay. Khasaaro badan oo geystay oo hantideed. Marka dadna waa ku dhaawacmeen, dadna waxaa ku gaaray ilaa hadda kama wararno. Qaar oo waxaa la sheegayaa oo dabka saa'id u gaaray. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, khasaarada dabka wuxuu ka bilowday maqaayadan ilaa baaxadiisa hadda meesha uu joogo qabsaday. Dad badanaana ku hanti beelay. Wallaahi dadka ku hanti beelay dhaawaca badankood la sheegaya, laakiin hadda dhimasho oo dadaa la sheegaya, laakiin ilaa weli magacaabin. Laakiin inta hadda aniga badbaadada iyo waxaan ku jirnay debdemiska. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaasoo khasaare geystay oo hanti lagu beelay. Aniga goobjoog u ahay, waana waxa demiyaana ku jiray. Inkasta oo macnaha dabka inta debdemiska laga imaanin oo baaxadiisa dhul weyn qabsaday, waa intaa arkaysiin.
Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, dad baa saacado ka hor hanti haysta hadda ku hanti beelay. Waa dab oo Ilaahay maqaadirtiis ka socdo. Hantida hadda oo baaxadiisa gaarsiisan ilaa halkaas oo qabsaday, dadana ku hanti beelay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Marka horta dabkan wuxuu ka kacay koronto sida la sheegay. Horta inkastoo aniga fakti hore oo goobta xaadir aan ku ahayn, laakiin dadkii galaal markii dambe dhexda goobta markii dabka isqabsaday imaaday ayaa ahayn, gurmud ahaan u soo baxay, guryahooda ka soo kacay. Marka dabkan horta khasaaraha ka dhashay horta waa ujeediyin ninka dukaanka iska lahay horta Caliyaraa la dhihi jiray. Dukaanka kalena ugeeda horta geedi meeshaan kale timajaraa ku yaali jiray, meel yaroo maqaayad sambuus iyo waxyaabo loo gado waa ku yaali jireen, xalwa boqorsoon oo ku dhegneed oo dukaanka hadda gubtay, miisas yaroo intay oo dhar iyo wax loo gadgadan oo ku yaali jireen. Meesha waa iska camirneed. Hantida meesha gaalay wallaahi hanti inaba caadi ahaan waay. Haddee maya, anaga dadkii deegaankaan ahna xaafaduhu saameey waa jira. Xaafadaha ujeedaa guryahan gudub dukaankan gees galaashiisa dambe annaga meesha kow dabka aan ka soo diminay, aan ka soo bilaabnay waa galaashaas dambe. Marka kiisha xaafado badan waa saameeyey, guryaal badanaa dumay.
Maxamed Cabdixakiin Xirsi, warbaahinta Kulmiye, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.